Ciyaaraya heshiiskii Somaliland iyo Israel dhex maray 3 maalin ka bacdi waxa uu yeeshay weji kale. Arrintii waa isbedeshay. Qodobka labaad waxaan ku filin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada aqal, labada gobol markuu isugu keenay meel, muxuu sheegay talow? Waxyaalihii looga baahnaa madaxweynuhu ma sameeyey? Ta saddexaad, Madaxweyne Xasan sidoo kale wuxuu tegi doonaa Turkiga, laakiin hadda waxaa soo baxayaba sababuhu Turkiga u tegi doono amayba yihiinba sababo kale oon ahayn sababaha la xidhiidha Somaliland iyo Israel. Inta ka horeysa, videoga la wareeg saaxiibada, share ku dhufo, likes noo saar, haddaad cusub tahayna subscribe ku dhufo haddaad daawanayso janaalka cusub, labada janaal midbaa cusube. Akhyaaray, Somaliland yani geed sare geed hoos maaragtay hooseba waa u fuushay inay aqoonsi hesho dhowr iyo 30 sano ka bacdi. Laakiin waxaa maqli jiray shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina buulkii ay ku gubtay. Somaliland oo wadamo fara badan oo caalamka yani ka faa'iideysan karta, iyadoo galaagal yani u si dhexmari karta Imaaraadka iyo wadamada kale maaragtay iyada u heelan, ayaa waxay ka bilowday meeshii ugu khatarsaneed, ugu adkeyd. Xataa diin ahaan maaha, akhlaaqiyan maaha, xataa amnigeediibaa maalinka maanta khatar. Saan lahaa 3 cisho kahor, saan ka lahaa jimcadii, maalimada jimcada markii lagu dhawaaqay live larkiisa Netanyahu iyo madaxweyne Cirro ay wada hadlayeen, yaan iri wallaahi meel xun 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 bay ka bilaabeen. Nimanka Xuutiyiintana, ururkii Xuutiyiintana aamusi maayaan, waa ka falcelin doonaan. Maanta madaxoodii ninkii Cabdilmalik Xuuti ayaaba hadlayba, lamaba suginba speakerkii, afhayeenkiiba, isagiiba toos u hadlay, hanjabaad toos Somaliland hawada usoo mariyay, leeyahay haddii halkaasi ay Israa'iil timaado, Somaliland carradaas hadda soo lug dhigaan, yani waxay noqon doonaan goob militariya oon beegsano, yani ogolaan mayna sinaba Israel soo caga dhigata badda casi Baabalmandab halkan annaga nooga soo duusho. Yani cid adduunyada aqbalaysa base kale ha lagaala soo duulo, yani meesha doonta noqotee, ma jirto. Iyaguna waxba kama duwanaa. Markaas dowladdii Somaliland durba jiq bay ku tahay. Saan sheegayaba malaha war meeshan aqoonsi ma ahe, waxaa la doonayaa in dekedaa yare maaragtay Berbera dadku ku noolaayeen in laga xidhiyo madaarka yare maaragtay Cigaal, saasaa la doonaya. Waxaan aqoonsi ma ahe, waa go'doomin kale oo cusub Somaliland lagu sameynay. Waana tiiba hadda maaragtay in khatar amnigooda la geliyo, in maciishadii imanaysay, wixii xarakaadkii, wixii dhan khatar, tamaashaadkii, fantasiyihii iyo dadkiisa ugu farxeen iyo ciyaartii waan arkaynay. Laakiin shacabku cawaaqibka meesha yani malaha ma oga, mana fahansana. Waa dad qayraysan cawaatifqa, laakiin aan si fiican arrinta malaha uga fakirin. Layaabatiin lamale dee dadkii madaxdii ahaa ee loo dhiibtay mas-uuliyadda saa. Marka shucuubtoo dhanna dee ma wada festival maaha. Meelaha qaarkood Soomaaliya xagga galbeedka, Awdal iyo dhulka iyo waxaad moodaysaba in dadku ay ka duwanaayeen oo arrintan qaarkood ba soo baxeen oo diidanaayeen oo lahaayeen annagu akhlaaqiyan diiniyan ma ogolin dadka walaaladeen, dadka xasuuqaya ee Israa'iiliyiinta, nimanka Yuhuud inaan waxba la wadaagin marna ogolaan, oo kor u hadlay. Iyaguna dee amnigooda ma sugna. Xataa haddii lasoo beegsado Berberiyi, Hargeysa, Boorama, waxba ma jirto. Xuutiyiintu meel walba waa beegsanayaan maaha Somaliland oo dhan. Dee inay Boorama iskaga guuraan oo meelaha Jabuuti u dhawaadaan xadadka iyo meelaha Gaarisa iyo beera ka qotaan oo wax ka samaysa, yani amniga meesha dhan baa isbedelayaba. Geopoliticalka dadku inay fahmayaan ma aqaani, way dhayalsanayaan bay la tahay. Ya ilaa malaha sawaariikhda timaado, yaa saa loo soo gamo. Hadda Xuutiyiinta Israa'iil iyo Maraykan Ingiriis watay waxay ka qaban waayeen ayaa Somaliland leedahay maaragtay waan u babacdhigeynaa miya talo ya. Xagga kale wadamadii, ururadii caalamkii iyo wadamadii oo dhan baa ka hor yimid arrintaas. Wajigaax ku noqota Somaliland iyo Israel. Israa'iil khaas, Israa'iil saxaafadaheeda 4 iyo 48-ka saac ugu horreey aad ba usoo dhaweeyeen, laakiin shalay ilaa hadda waxaad moodaa in ay ka xanaaqsan yihiin qaarkood, oo markay dib malaha oo u fiiriyeen ay arkeen yani wax haba yaraato khayr uga soo kordhay inay jir, bal dhibaato uga soo kordhay. Jerusalem Post qaar dheer soo qortay cawaaqibka dhibaatada ka imanaya xiriirka cusub bay ka sheekaysa, oo ay leedahay practical ma wax camaliyana ma ahaba, oo awalba Xuutiyiinta cirkaan hawadan ka yaan ka weerarayn, haddana haddaan tegno Somaliland xagga uma hawada ma ka weerarayna. Taasina xal maaha. Waxaa loo baahan yahay ciidan gala haddii wax xal laga qabanayo. Waxba lagama qaban karayo, practical baa waxa noo soo kordhay. Teeda kale wadanka Somaliland baan khatar u keenaynaa bay leeyihiin, oo argagixisadoo dhan baa soo beegsanaysa. Hadda Al-Shabaab baa hadashay, Xuutiyiinta baa, wax alla wixii Yuhuudda necbaa ayaa Somaliland hadda wax ka dhiganayaan, bases xaruma ka dhiganaya oo goob bahalgalee noqonaysa. Haddana wadamadii caalamka awalba necbaa oon u baahnayn cilaaqaadkooda inaan hagaajina, si wadamada Carabta, Sacuudiga iyo Masar, wadamo noocaas iyo Turkiya iyo wadamo kale xataa Ee European, wixii oo dhan baa maaragtay la cambaareeyey, African Union, Islamic, maxay, Carabtii, kuwii kale, Khaliijiyiintii, Yurub, yani wax noo harsan male. Marka heshiiska dhib weyn unbuu noo keenay dheh. Netanyahu wuxuu isku dayayaa bal xagga Maraykanka inuu wax dhaqdhaqaajin karo oo Trump usoo dhex maro. Trumpna xataa marka hore ganafku ku dhufto oo iska diido, waa iska fogeeyey. Malaha hay-adaha caalamiga, ururada caalamiga oo dhan buu arkayay dhammaan yani ka soo horjeeda. Laakiin Allahu yaclam meesha ku biyo shuban doonto. Laakiin Somaliland waxaa madaxa loo geliyey meel xun.